Socdeen, godkii bay tageen. Godkii markay kor istaageen, wuxuu ku yidhi Abubakar, nabigu wuxuu ku yidhi: "Wax yar taagnow, xataa astabri alqaar, ilaa aan godka hubsado wax ku dhibaya inuu ku jiro iyo in kale. Isug," buu yidhi, "yaa Rasuul Allah." Godkii buu galay, meel kastuu taabtay, waa god mugdi ah oo masasku ku jiraan, bahallo ku jiraan, ayuu isku dhex tuuray asagoo nabiga difaacaya sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu doonayaa wixii makruuha ee nabiga inuu dhibaateeyo doonayey hortii intuu dhibka ku dhaco, markaa nabiga inuu ka leexdo oo uu ka badbaado. Markuu godkii diyaariyey ayuu yidhi: "Soo gal, soo gal," buri, "yaa Rasuul Allah." Godkii buu soo galay. Markaasuu nabiga dhabtiisa waa kii ku soo xiyey. Ehlusiyarku waxay qoraan godku, yani godku godad badan baa ku dhex yaallay. Maradiisii buu jeexjeexay, markaasuu godadkii oo dhan ku daariyay. Hal xabaa soo haray, kaana waa midkii uu lugta saaray. Inuu sidaas samaynayo, laakiin nabigu habeen bay ahayd, muusan arkay, laakiin godkiina laga qaniinay. Laakiin Nebi Maxamed baa maciisa sala Allahu calayhi wasalam, wax dhiba Ilaahay tusi maayo. Bahal mariid badan baa qaniinay, laakiin nabigu gacantu sidaa u mariyey, fa bari'at fi lxaal, xanuun markii baa ugu dambeeyey. Subaxii markuu waagu baryey ayuu wuxuu arkay asagoo sida Abubakar oon go' wadanin. Markaasuu su'aalay: "Ayna thawbuka ya Ababakar? Maradaadii aaway?" Wixuu xalay sameeyey markaa u sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacmuhu kor u taagay, Ilaahay buu baryay: "Ilaahay oo Abubakar jannada Ilaahu macayga ka dhig, fii darajatii," buu nabigu sala Allahu calayh. Markiiba rasuulka calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u yimid oo muxuu ku yidhi? "Ana Allaha qad istajaaba ducaa, Ilahay ducadaadi waa Abubakar waa macaaga." Jaceylkiisu intuu leeyahay fiiri Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Sayid Cumar wuxuu yidhi, suu Imaamu Bayhaqi uu leeyahay, Qaadulciyaad baa soo qaadaya, Ashifaa buu ku soo qaadaya, wuxuu leeyahay Sayid Cumar: "Lalaylatun min Abi Bakrin wa yawmun min Abi Bakrin khayrun min cumri Cumar." Hal habeenuu sida Abubakar uu leeyahay, hal maalinoo sida Abubakar uu leeyahay, Cumar oo dhan cimrigiisa ka khayr badan. Markii la weydiiyey maxay ahayd leylada, waa leylat lhijra buu. Leylatulhijra wuxuu sida Abubakar helay, weligaa haddaad camal kasta hesho magaarka. Saxaabadii baa sidaa leh. Khaliifkii labaad ee nabiga, axadkii qowlkiisu waxyuu ku soo degi jiray, rasuulku asagoo raalli kaa uu dhintay, Cumar binu Khadaab baa sidaa odhanaya: leyladaas sida Abubakar uu leeyahay iyo maalintaasaa Cumar oo dhan ka khayr badan. Maalintuna waxay ahayd yowmu ridda wey, maalintii rasuulku uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ummadda yaa hogaanka u qabtay? Sida Abubakar Sidiiq. Hadduuna sida Abubakar uuna joogin maalintaa, ummaddu khatar bay geli lahayd. Maxaa yeelay waa laysku dhex yaacay, masiibaa dhacday wax lagu masaali kara aysan jirin. Waa geeridii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Koonkii oo dhan baa mugdi noqday. Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku warinayaa, wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik, rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintii uu Madiine soo galay adaa'a kullu shay, shay kastaa ifay. Maalintii uu dhintayna adlama kullu shay, meel kasta way madoobaatay buu leeyahay. Sida Abubakar baa dadka hoggaanka u qabtay. Saxaabada raggii ugu khulafaa uraashidiintii baa ugu fadli badnay, casharatu mubashiriintii. Wax hadlaa la waaye, xataa Sayd Cumar uu yidhaahdaba rasuulku ma dhimanin calayhi salaatu wasalaam. Hoggaanka ummaddu qabtay. Markii khilaafadii loo doortay, Ilaahay baa ugu talagalay, muhaya bay u ahayde buu rasuulku leeyahay: "Aballaahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakrin." Ilaahay wuu diiday, mu'miniintuna way diiday ilaa Ababakar mooyaane. Saxaabadu markay kulmeen waxay yidhaahdeen: "Laqad radiya bidiinina, afalaa nardaa bidunyaana?" Asagoo nool buu salaada dadka geliyo, yidhi dadka tuji, diinteennibuu raalli nooga noqday inuu nagu hogaamiyo, ma adduunyadeenaa ku aamini weyne? Saas ilahay saxaabada. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam yani uu dhintay eese Abubakar la doortay, waa maalinta ugu khatar islaamka ugu khatarta badnaa. Dadkii in badan oo ka mida way ridoobeen.
Qaar ka badan ka mida zakadii bay diideen. Wixii awalba yacni aan islaamka ahayna markaa unbay dee quwadiiyo waxay siyaadsadeen inay isku dayaan inay islaamka dee waa bas bay yidhahdeen. Waxaa jira kuwo nabinimo sheegtay oo dee islaba markaas haddii uu Nebi Maxamed dhintay markaa nabinimadii aad sheeganaysa haddan bay ku xalaaloobaysaa. Musaylimatulkadaab iyo Aswadulcinsi iyo wixii la mid ahee nabinimada sheeganaya. Hogaanka ummaddu qabtay. Islaamka waxaa ku haray baa la yidhaahdaa Makiya, Madiino iyo Daa'if. Xarameynka iyo Daa'if keliya baa islaamka ku haray maalintaa. Maalintaana Abubakar baa hogaanka qabtay. Kuwii ridoobay iska dhaaf, wixii gaalnimada sheeganaya iska dhaaf, kuwii zakada diiday baa xataa la dagaalamaya buuri. Hadduu sida Cumar leeyahay, maxaad kula dagaalamaysa, waa ahlu tawxiida? Maya buuri, zakadii iyo salaada qofkii kala reebo waan la dagaalamaya, inay xaq tahay baan ogaaday buuri. Ya waa maalintay saxaabadu ogaadeen axadka ugu cilmiga badan inuu yahay si Abubakar. Si Abubakar baa saxaabada ugu cilmi badnaa. Dhowr meelood oo ka mid ah ayay soo qaadayaan, yani waxaa lagu ogaaday inuu saxaabada ugu cilmi badnaa, lianna aqoontiisa iyo iimaankiisa ayaa u keentay in maalinta uu qabto hogaanka ummadda oo tazaczuc iyo tasalsal midna uusan ku dhicin wey. Wuxuu jeclaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jeceelka nabiga halkaasuu ka gaaray. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, axad kastoo annaga mani nagu leh oo ixsaan noo sameeyey, diinta wax gashaday, kaafa'na, qof kasta waa u abaalgudnay buuri, ilaa Abaa Bakrin buu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam, fa ina lahu yaddan yukaafi'uhu Allah. Mani baa Ilaahay agtiisa u yaallo, Ilaahay ubaa u abaalgudi doona. Kadalika walaalayaal, Amiiru lmu'miniin Caliy bin Abi Daalib baa la weydiiyey, sidee buu ahaa xubbigiinii rasuulka aad jeclaydeen? Wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaaf, nabiga waxaan ka jeclay waalidkeen, awlaaddeenni, maalkeenni, nafteenni, wa min almaa'i albaarid cala adama, biyo qabow qof ooman sida uu jecel yahay waa ka jeclay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada dhammaantood sidaa bay ahaayeen walaalayaal, jeceelka nabiga ay jeclaayeen. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Thawbaan, nin la odhan jiray. Aayaddan fii suurati Nisa, waman yudic illaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Mufasiriintu laba nin bay soo qaadaan. Saxaabi Thawbaan la oran jiray, mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa xoreeyey, nabiga aad u jecel buu ahaa. Wax yar kama maqnaan karo nabiga, markuu ka tagaba wuu soo noqonaya. Rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam, maxaa kugu dhacayaa Thawbaan? Jirkaagii waa isbedelay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yaa Rasuul Allah, xanuun iguma sugno, juuc iguma sugno, wax dhibaato iga haya ma jiro, laakiin wuxuu yidhi haddaan wax yar kaa maqnaado istawxashtu min kulli shay, wax kasta waan cidlaan dareemayaa, ma joogi karo inaan ku arko mooyaane. Waxaan xusuustay inaad adiga dhimanayso, aniguna aan dhimanayo. Adigu haddaad dhimato waa lagu kor yeelayaa maca annabiyiin, darajada ugu sarraysay dee ambiyadu leeyihiin jannada. Anigu haddii aan dhinto, Ilaahay ii qadara jannadaba aan galo, ku arki maayo jannada, leanna isku darajo ma nihin. Taasaan la kurboonaya. Intaan adduunyada joogo waan ku ag joogaya, markaan arkana ku arkana waan imaanay, yani mar kastana waan imaanaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ka aamusay baa ilaa ay aayaddan soo degtay, waman yudic illaha warasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allah. Waxaa loogu bishaareeyey nabiga qofku jeclay maciisa noqonaya. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allah. Ilaahay rasuulkiisaba hadduu qofku adeeco oo iimaan iyo mutaabaco laga helo, rasuulka maciisuu noqonaya, maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa. Waxay kaloo mufasiriintu soo qaadaan nin saxaabi oo kaloo reer ansaareed oo la yidhaahdo Cabdullaahi binu Cabdirabba.
Ree Ansaareed buu ahaa, waa ninkii aadaanka ku riyooday buu ahaa. Aad buu u jeclaa asaguna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo riwaayadka qaar waxay leeyihiin uu nabigu intuu hortii soo fadhiisto aad u fiirinayaa oo ay dhinacna ogama leexanayo. Markaasuu nabigu yidhi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu, rasuulka Ilaahay, aad baan kuu jeclahay, markaan ku soo xusuusto inaan kuu imaado wejigaaga fiiriyo mogi ma joogi karo. Intaan adduunyada joogo waxaan rabaa inaan sidaa ku hor fadhiyo. Aayaddan sababtiisay kusoo degtay. Waa ninka waxaa leeyahay markuu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam, asagoo maqan oo beertiisii jooga ayaa layidhi rasuulku wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu baryay, wuxuu yidhi, Ilaahow labada indhood iga qaad, Nabi Maxamed gadaashii yaan waxba ku arkay. Maasha Allah, maasha Allah. Meeshii buu ku indhabeelay baa ninkaas. Xubbiga saxaabada saas u ahaa. Raggooda iyo dumarkooda isku mid bay ahaayeen, ragga waaweyn iyo kuwa yarba isku mid bay ahaayeen. Maalintii Beder yaa wuxuu leeyahay saxaabigii jaliilka ahaa Subayr bin Cawaam, safkii annagoo u taagan Badar ayaa waxaa dhinacayga taagnaa buu yidhi laba wiiloo yar yarahoo ree Ansaareed. Yaa inta bidig baan fiiriyey, wiil yaroo ree Ansaareed baa taagan. Dhinaca bidixaan fiiriyey, wiil yaroo ree Ansaareed baa taagan. Markaasa waxaan idhi buu yidhi, war maanta laba wiiloo yar yar ah oo aan dagaal aqoonin ayaa dhinacaaga taagan. Waxaa fiicnaan lahayd laba ninoo waaweyn oo xoog leh oo dagaalka si fiican u yaqaan. Qalbigaygay ku soo dhacday buuri. Sidaa markay qalbigayga ugu soo dhacdo, mid baa ila hadlay, wuxuu yidhi, yaa cam, atacrifu Abaa Jahl? Abaa Jahl ma garanaysaa? Nacam baan idhi buu yidhi. Arini, itusi buu yidhi, hal mara itusi. Wallaahi baan ku dhaartay, laa yufaariqu sawaadii sawaada xataa maata mina alacjal. Haddaan arko Abaa Jahl, aniga asaga isfaaruqu mayno ilaa midkaa naga geerida ku hor Ilaahay ku hormariyo uu dhinto. Kii markuu hadalkii dhameeyey, kii kale haddana kelimadii oo kale yiri. Maxaa dhacay baan idhi buu yidhi, maxaad ii weydiinaysaan Abaa Jahl? Waxaan maqalnay inuu rasuulka dhibi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Ree Ansaareed bay ahayn, ayagu ma aysan arag Abaa Jahl. Waan tusay buu yidhi Abaa Jahl wakaa isagoo dadkii dhex taaganoo kolba dhinac u baxayo. Dee nin kibray buu ahay, fircawnu haadihi alumma Abu Jahl. Isla markii aan u sheegay markiiba way ku boodeen, way dileen. Mid kastaba wuxuu leeyahay, ana qataltu, anaa dilay. Rasuulku wuxuu ku yidhi, labadiinaba waa disheen, mid kastoo ka mid a. Mucaad binu Camar binu Jamuux iyo Mucaad ibnu Cafraa yaa la ohan jiray labadaa wey. Maxay sidaa u yeelayaan? Maxay naftooda ugu furanayaan? Waxay rabaan ninkii rasuulka dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam inay dilaan ama ay ku dhintaan difaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam ay doonayaan. Maalintii Uxud, sida Imaamu Ibnu Jariir Utabari uu ku soo qaadayo, Sacad ibnu Abi Waqaas buu ka warinayaa, Ibnu Isxaaqna siiradiisu ku soo naqilayaa, gabadhii reer Ansaareed ayada yoomu Beder aabbaheed iyo walaalkeed iyo zawjkeeduba ku dhinteen. Markii la yidhi saddexdaa loogu layidhi waa dhinteen, maxay tiri? See yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Waa fiican yahay nabigu, waa nabad qabaa, itusa bay tiri ilaa nabiga arka calayhi salaatu wasalaam. Markay nabiga aragtay maxay tiri? Kullu musiibatin bacdaka jalal yaa rasuul Allah. Wixii masiibo oo adiga kaa soo hartayba waa wax yar, mar haddaa adigu nooshahay waxa kaleba wax yar wey. Xubbiga saxaabadu sidaasuu ahaa walaalayaal. Saxaabadu rasuulkay jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Sida aawadeed waxaa nalaga doonaya walaalayaal, xubbigaasaa nalaga doonaya, xubbigaas yaa nalaga doonaya, lianna rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisa qiimahaasuu ku leeyahay, fadligaasuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey waxaan axadna la siinay.
Axadka noocaasa Ilaahay nagu fadilay oo ummaddiisii naga dhigay, ummaddiisii baa Ilaahay naga dhigay subxaana wa tacaala. Marka waa inaan nabiga jeclaano, walaalayaal, waa inaan sunnadiisii ku dayano. Itibaac baa la doonayaa. Laqad kaana lakum fii rasuuliillah uswatun xasana. Wax alla wuxuu nabigu jeclaa saxaabada way jeclaan jira, xataa wax kastoo uu noqdo. Waxaan rasuulkaa jeclaa haddii la yidhahdo way jeclaanayaan. Cuntada la cunayo, dharka la qaadanayo, ficilka la samaynayo, wax kasta oo la yidhahdo rasuulku wuu samayn jiray ama wuu jeclaa, dadku way yani way u kala hormari jireen, way jeclaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku qofka uu jecel yahay, qofka uu jecel yahay wuu adeecayaa, wuu weyneynayaa, wuu weyneynayaa, wuu raacayaa, wax walbuu ka hormarinaya. Taasaa maanta laga doonaya ummadda islaamka. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxa halkaan isugu kaana keenay oon inta aan maaragtay meelo dheerdheer iyo meelo dhadhow baan uga nimid ee inta xafladdan samaysay ee intaasoo maalmood ama muddo intaa leegay oga shaqaynayeen, wax kale maaha, waa jaceylka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Jaceylka nabiga wey, waa tacdiimka nabiga wey. Caalamka islaamka iyo meel kastoo muslimiintu maanta joogaan, duwalul islaam iskaba dhaaf, duwalka khayrulmuslimiin, ummadda muslimiinta oo ku dhex nool, meel kastoo maanta muslimiinta joogaan, sida loo farxayo, ixtifaalka loo samaynayo waad arkaysaa. Waa arrin ijmaaca wa waa ijmaac. Maanta waxaan dhihi karnaa qofka weydiinayo dhahayo mawluud ma la dhigi karaa, kaas waxaan u malaynayaa islaamnimadiisa waxbaa ku jira. Sababta waxa weeye mas'alo qarsoomi kartaba maaha. Waxa uu yahay xafladdu macnaheedu waxay tahay wax qarsoomi karaba maaha. Axibatii fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu irsaaqo maxabada nabiga, Allah ha nagu irsaaqo itibaaciisana, Allah ha nagu irsaaqo shafaacada nabiga, Allah na siiyo xawdka nabiga, Allah naga waraab kuwa maciisa qiyaamaha la soo kulmayo oo u shafaaca qaadaya Allah nagu daro. Aqulu qawli hada wa astaqfiru llah li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
محمد تمت النعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد.